Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqadeeni koowaad ee barnaamijkeena Zaadka Qofka Sooman ama Sahanka Qofka Sooman. Insha Allah xalaqadan waxaan ka hadli doonaa sifeynta niyadda iyo soo dhoweynta Ramadaanka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camaladu waxay yihiin niyada. Niyadu waa asalka camalka. Haddii aad rabtid inaad camal Ilaahay ku siiyo, inuu ka ajir siiyo maalinta yowmal aakhiro lagu xisaabiyo, waxaa muhiim ah inaad ku bilowdid oo aad niyeysatid niyo sifaysan oo khaalis ah. Waa meesha wax walba ka bilaabmaan. Cibaado kasta oo aad sameyno, salaad ha ahaato, duco ha ahaato, waalidkoo loo khidmeeyo ha ahaato, mar walba oo aad niyeysato waxaa lagaa ajirsiinayaa maalinta yowmal aakhiro. Ramadaanku waa bisha keliya uu Ilaahay ka camal siiyo addoonkiisa. Waxayna u baahan tahay qalbi go'an oo gacan oo qaato. Marar qaar markuu Ramadaanka soo dhow yahay, waxaa habboon inaad isweydiisid su'aalo dhab ah oo muhiim ah. Kow, isweydii: maxaan u soomayaa? Ma Alla dartiis ayaan u soomayaa? Ma doonayaa inaan isbeddel ku keeno nafsadeyda iyo shakhsiyadeyda? Sifeyntu niyaddu waxay bilaabataa inaad qalbiga ka tirto riyada, ismuujinta, oo aad go'aansataa inaad u sameynaysid cibaadadan Alla dartiis oo ikhlaas ku jirto. Inaad go'aansato in Ramadaankan uu kaa noqdo mid ka duwan kuwii hore, oo aad ka rajayso Alla xaggiisa raali ahaasho iyo ajar weyn ah. Saxaabadu radiallahu canhum waxay bilaabi jireen Ramadaanka ducadiisii. Waxay isku diyaarin jireen inay soomaan 6 bilood ka hor. Markuu Ramadaanka dhammaado 6 bil kadibna, Ilaahay waxay ka duceysan jireen inuu Ilaahay ka aqbalo Ramadaankaasi. Ramadaan saxaabadu waxay ku duceysan jireen inuu Ilaahay gaarsiiyo Ramadaanka. Waxay dhihi jireen: Allaahumma balliqnaa Ramadaan, inuu Ilaahay ka aqbalo cibaadada, inuu Ilaahay ka dhigo Ramadaankan mid qalbiyadooda bedela. Soo dhoweynta Ramadaanka micnaheedu waa inaad qalbiga u diyaarsatid oo aad dadka cafisid oo niyada ka nadiifisid wax walba xumaan ah, gaar ahaan riyada iyo waxaasi. Waa inaad la timaatid qorshe dhab ah oo aad diyaarsanaatid. Ramadaanku ma aha bil mucjiso kaliya ah. Adiga ayaa go'aaminaya waxa Ramadaanka kuu noqdo. Haddaad niyad sax ah la timaadid, Ramadaanku wuu kuu saxmayaa, wuu kuu dhadhanayaa, wuu kuuna macaanayaa. Haddii aad qalbigaaga ku furto Ramadaanku, wuu kuu boogsiinayaa. Ilaahay ha nagu arsaaqo niyad daahir ah. Ilaahay ha naga yeelo Ramadaankan mid bedela nafsadeena. Ilaahay ha naga aqbalo soonkeena, acmaasheena, salaadaheena iyo cibaadada dhammaanteed. Ilaahay qalbiyadeena ha sifeeyo. Aamin ya Allah. Halaas ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena Sahayda Qofka Sooman. Insha Allah subscribe saara, siina share gareeya.